Qof la Buuhoodlaana qaylinayn, Jiidali baana qaylinayn, Sanaag baa loo sii hanweynaa, gacanta lagu dhigay, wuxuu waa la wada tabta, waa la wada midaysnaa calankaa iyo waxa la wadaysanay, midnimadaas la wadajinayay. Garaaddaa is hayad hadday is hayaan, anagu shacab baan ismahayn, waxba nagama gelin. Siyaasiyiin kalaa is hayaa. Waxa shaqadeeda maaha. Firdhiye Dhulbahanta ciidan midaysan iyo maamul midaysan iyo shacab midaysan baa loo dhiibay. Intii loo dhiibay baa laga rabaa dadki isagoo sidii midaysan inuu ku wareejiyo baa laga rabaa, inuu kala firdhiyo maaha. Anaa hadda ku dhahaya, aniga hadda ima dhigi kartid anigio dee shaambad baa iska kaysaaraysa, meel baa u socota ama dad kala kaa dhex hadlaya. Anagu waxaa ku dhihi karnaa, laakiin hadalkaas hadal dad qof dhaha maaha, waxa doonaa iskaga hadalo. Calankan hadda, bal hadda dadkan inoo yimid, anaa hadda ku dhahaya, dadkan hadda inoo yimid Warsangeli waa dad SSC Khaatumo dhulka iskale, waan ogolahay, laakiin qaabkan u yimaada inaad arday qaab khaldan wey. Anaaba hadda ku dhahaya wixii inaan kala qarma, aniga inaa igu tiraahdo hadda haddaan rabo in halkaa ka baxo, halkaa istaago, waxa iga bedeli karti ma jirto. Jacgadariyo inaad hadda dadka isku sidirtid oo afxumo Dhulbahantana waxaa iska nirahnaa ma rabno. Qof aniga hadda halkaa istaago oo diido, cid iga jirta, cid iga celin karta ma jirto, reerku doona ahaado. Laakiin damiirkayga iyo lexjaalaan ka qabay masaan doona u samaynaya, waana kugu dabafayla Firdhiye, waana ku khasbanaya. Laakiin Firdhiye brotokoolkiisa iyo qaabka u dhaqmaya xun. Xasan Sheikh waa sax, waa dowladdiina, aniga iganba ku taageersan, laakiin waxaa la rabaa sidaan shalay u midaysnaa inakoo u midaysan oo hal farayna ku wada noqono maamulkeena dhammaystiro. Dadkana qaabkan hadda inoo imaanayana inakoo midaysan oo xildhibaanadeena yaraysan, qorshaheeni oo dhan madaxa halkaa saxanay oo dastuurkeena dhammaystiranay, inaan dadkeena wax ula tagnay ahayd. Laakiin aniga
Kelmadda midaysan ii weydii bal, kelmadda midaysan uu ka sheekeynayo ninkan.
Kelmadda midaysan waxa weeye Firdhiye marki meesha dadkaas marka Firdhiye meesha dadka dhan waa wada midaysan. Hadda maxaa dadka kale keenaa fikirka las wada haysto?
Anaa kuu sheegay, ma kuu sheegaa?
Maxaa keenay de markaa?
Aan kuu sheega dee waqti isii.
De hay sheegin markaa su-aasha iga jawaab, intaa kaliya iga jawaab.
Isii ama hore u soco.
Ma caqliga de anu meeg ma rabo ninka Jaaca baa igu dambeeya, laakiin anu waxaan rabaa anu maamulka anaa idinka jecel saaxiib, laakiin sidaa idinka jecel shalay markii la midaysnaa tabtii oo kale waa inaan loo midaysay marka wax la qabanaya. Haddaan loo qabanayn aniga qofka wax iga celi ka hadda Jamaal Gadar baa dambiilaa tahay meel baa socod. War wallahi haddii halkaa istaago qof kaliya hor istaagi karaa ma jiro. Adigana kuma hor istaagi karaa, aniga ma hor istaagi kartaa.
Garaad, garaad,
Cabsada muduga hadlaba kaasi.
Khiyaali meesha inaan
garaad, halkaa ha
Oo
khiyaali iskaga sheekayno maaha inaad arag meesha
keenin, halkaa ha keenin. Maya garaad,
wareedha waxa weeye dhegeys.
Laascaanood baa ka imid.
horta garaad dhegeyso, garaad dhegeyso, horta ha iswaalin. Aniga qodob baan dul taagnahay. Ma waxaa lagugu baryeeyey shalay oo cagaha lagu haystay degaankaaga nimanka afduubkaa ka hore qodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta garaad ila wasaa halka u dhintaa Cabdisamad.
Anaa banaanka intaas 2009 anaaba tuurta ku watay dadkiinan hadda markii dagaalku socday Garowe u kala qaxay meesha ee 2023 waxaan ku naxsan baa ininku ku cusub.
Lagu baryey, see lagu baryey haddaa intaaba tuurta ku wadatay?
Aniga iguma cusbe. Aniga intaas anugu fikirkii baa weli taaganahay, ninna gudnimo kula tartay bartii baa taaganahay, iyadoo adag tahay oo bartaa taagan bartii taaganahay, laakiin ilaa waxyaalahan magacdilka iyo waxaan ma soconayso niyo.
See lagu baryey?
Runta in laisku sheegaa fiican. Aniga marka Jawaangadaro meesha inta TikTokna qof walba isma xijin karno.
Jamaalow, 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 ninkaano Jamaalow, ninkaano Jamaalow, ninkaano ma diidana Qaatume.
Meeshay ka nimid waan garanaynaa. Dadka maslaxad iyo midnima ayna deeqda, midnimadii maslaxadda ha lagu wada shaqeeyo.
Wuxuu ku leeyahay waxaa laga boodo shirkii axdigii Puntland looga bixi lahaa ayay ahayd in shirkaanu noqdo midnimo saasa markaa helno.
Inteen haddaan lala shirin waxa weeye waxba ma shaqaynayaan weeye de waa intaa.
Kan ma jeerteenka iga soo day waxay
Haa, midnimo noocaasa marka midnimo noocaasa markaa helno.
War horta baraarta warrimayo warriyo qayb qayb warba ukaadi warba inaad hadalka marba dhinac baad la aadaysan.
oo Jaamac sii hadalka Jaamac.
Yacni waxa weeye in adeer waxaan kooxda Firdhiye ee taageeraysa indhabel ku taageeraysa waxaan weydiinayaa sababta aad U kaadi barina in adeer maxaad u diideen shirkii Dhulbahante in adeer dhegeyso.
Lagu baryey baa jirta xoraynta dalka. Ilaah baa kugu dhaafiyey Cabdisamad, ha iska daba cararine, ha iska daba. Cabdisamad wuxuu ku leeyahay shalay waa la baryey, lugaha lee haystay.
Shirkii Dhulbahante maxaad ku diideen in adeer u kaadi gacaliye? Shirkii Dhulbahante ee Dhulbahante dib isugu soo noqon lahaa ee ila Dhulbahante dagaal buu galay oo ma garanaysaa intaasu dagaal buu galay Dhulbahanta oo dhaawac iyo dhimashaba wuu yeeshay oo haddeertu dowladdii haddeer kumeelgaar ka soo baxaysaa ummad bay waxba la yeelanaysaa, in ummad wax la yeelatay doonaysaa oo waxay doonaysaa caalamka inay ma garanaysaa wax la wadaagto oo dowladda federaalka inay ma garanaysaa la shaqayso bay dowladdu doonaysaa. War maxaad ku war maxaad ku diid oo haddaynu dhegeyso oo haddaynu inaad dhegeyso oo waxaynu doonaynaa inay cid wax isku darsanay, haddaynu doonay cid wax isku darsanno inaynu inagu iswaraysano soo maaha oo dhan wareedhe gadaryow maxaa inoo baxay see dad wax isku darsanaa so inaynu inagu sii sharramada wax isku ogaano maadaa iska tegaya iska ordaya dhahaya madaa iska ordaya.
Inoogu qornayn barbaarka soo saar, inooguma qornayn, inooguma qornayn. Shan iyo afartanka xildhibaanaynu samaysanay bayna matelaa, shan iyo afartankaasayna matelaa.
War inaadeer war inaadeer Dhulbahante mataqaanid inaadeer.
Kalmeedkeena kuma qornayn
No, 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 inaadeer gacay dhegeyso inaadeer dadkaad aad doonaysaan u talisaan waa Dhulbahante inaadeer daday.
Dhulbahante wax xalaal oo cad, Dhulbahante waa dad daacada, wax cad
Badariyo adigu Dhulbahante ma tihid, nin waxa Chinese baa tahay.
Dhegeysa, inaad may maqlaysaa inaad
Aniga Firdhiye China isbaa
Inaad Chinese waa inaad dhegeysi, waxa weeye inaad waxa weeye bahashi bannaan baad la aadeen gartana helayaa inaad
Maya, meeshu waa waa Eeraan, Ayatullahi Khumeyni baa u taliya, meeshuna waa Eeraan.
Islaamahan maxay ahaayeen inaad aad maadmuud iska gashaan aad hadalkiidiinni.
Islaanta ta guriga kuu joogtaa la yidhaahdaa edab yeelo, muud
Inaad
Ridaaye, ridaaye, ridaaye.
Horgala yahow, horgalaha horgalaa tahay.
Dhegeysanaya islaanta dhegeysan
Hormuud gal, islaan lahayn hooyadaaba islaan ahayd, muud gal.
Gabdhaha ka xishood, gabdhaha ka xishood.
Inaad gacay mahmuud gashaan.
Hormuud gal, geli mayno, maxaan u gelaynaa?
Islaamaha dhegeysan lahayd.
Maxaan u gelayno? Kaa dhegaysanayna, horgala yahow, horgaluhu dhalay.
Wallahi inaad weliga horgal ma noqon xarig.
War maxaanu kaa dhegaysan mayno oroska.
Yaari inoo dejiya, inoo dejiya,
Inaad
Maya, ma odhan karo islaamo, islaamana isaga islaamaha ka hoos weyn, weliba laba xabuu leeyahay.
inoo dejiya. Gabdhaha maagin, gabdhaha naa maagina raalli geliyo, hore u soco, hore u socotaa.
Inaad tiimkiina fadhiyo.
Gabdho waa gabdhaheennii.
Inaad tirahdaan waanu khaldanee, nala
Qofkan doqonka ahbelka naag naag buu iska leeyahay, habar buu iska leeyahay.
nala shaqeeya waa inaad tirahdaan.
War waxba kula shaqaynayna, naga tag hooyadaa was.
Inaad nala Adaday waynu wada shaqaynaynaa, dowladdana waynu ka saaranaa jeega, laakiin waa inaad qirataa inaad khaldan tihiin. Waa shirkii Dhulbahante iyo shirkii waxaynu ku ballannay iyo waxaynu garanaysaa wada gallay aad ka baxdeen.
Haddaadan banala shaqayn waxaad taraysaa yaraa iska maqnaati ka waran haddaba laguma tibini.
Darwiish yar uga bax hadalka ab dhamaystay.
Meesha islaama haysa ku socda ba islaamaha.
Maya, dee waan salaamaynaa, hawshin iska wata. War qolo kale cadaaladda baa
War cid idiin baahan male, horgalayaalo, awlaadii horgalayaashaa tihiin.
Islaamahan ku wareeray.
Awlaadii horgalayaashaa tihiin.
Ma islaantiisi baa meesha u
Maade dhaqana wiilkaa iskugu taginan.
Waa la isugu tagaya waxa xunka adabta daran le.
Wiilka
Qaylada ha naga daayo.
Maya, kala fikir duwanaanshaha hadiidina, dadkana ha tuurina, dadkan waynu qancinanaa.
Ma cidna ma tuurin, waa yaaceenba.
Maya, in la qanciyo weeye.
Maxaa la qancin karaa?
Maya, in iyaguna cararaan maaha, in la tuurana maaha.
Ma ninka No, lama qancin karo. Dadkan waa xanuunsanayaan. Dad qof xanuunsanaya dhakhtar buu u baahan yahay, hadal uma baahna. Qofku hadduu qalbada ka xanuunsan yahay oo uu qalbada ka xanuunsan yahay oo self esteem, fiiri, bini aadamku waxay leeyihin wax la yidhaha self esteem. Hadduu self esteemkiisu low yahay oo raganimadiisu low tahay oo waxaan ku yidhi testosteronkiisu ay zero tahay oo aanu fahansanayn inuu nin raga yahay oo wax samaysan karo, meel istaagi karo, wax noqonayo aanu fahansanayn ee uu ku hadaaqayo Puntland haddaan lala shirin oo ninka Maxamuud Saleebaan la dhundhunkan oo la raaligelin waxba noqon kari mayno. Qof saas ku hadlaya adeer lama raaligelinayo. Dhakhtar buu u baahan yahay, in lala hadlo u baahan yahay, psychiatry buu u baahan yahay, in sariir inta la seexiyo lala hadlaa loo baahan yahay oo la yidhahdo: goormaa xanuunkan kuugu horreysay? Goormaad is ogaatay inaadan nin raga ahayn? Goormaad is ogaatay qalbadu inay ku jaban tahay? Farahee ku gaadhay? Xaggee wax kaa qaldameen? Hoo su'aalo badan baa la rabaa in la weydiiyo. Inaanu ka wareysano dowlad ma aha, no way, absolutely dowlad laga wareysan maayo.
Marka Maalintii qalbadu maalintii qalbadu
Muud igal walaale. Igal muud walaal, walaal muud galde walaal, aan dhamaysto, aan dhamaysto please. Fiiri, maamul baa la dhistay, dowlad baa la samaystay, dastuur baa la samaystay ku meel gaar ah.
Ayuu ku
Waxaa la samaystay 45 xildhibaan. Heykal dowladeed baa 2 sannadood lagu soo shaqaynayay. Cashuur ululisiyo 2 milyan oo dollar Maraykanka ah xeraysa baa 2 sano lagu soo shaqaynayay. Adduunyada international arenada siyaasadda ayay ka qayb gashay. Jaynahay la soo sheekaysatay. Waxaa la yidhi ku meelgaarnimada inaad uga baxdaan dastuurka ha lasoo dhammaystiro. Wuxuu ku leeyahay Dhulbahante waa inaynu shirnaa oo Dhulbahanta meesha ma Dhulbahantaynu joogna mise dowlad baynu haynaa? Maxaa Dhulbahantahan aabihii wasay reer miyiga ah wargeelaad wastaan? Wallaahi oo bilaahi human bini aadan oo exist ah xitaa ma tihiin. Waa maxay Dhulbahantaanu shiraynaa? Maxaa la idinkala shiraya? Already dowlad baa dhisan. Maxaa la idinkala shira? Waa inaynu isqancinaa. War qancis, islaantaadii baa kaaga baahnay walaale. Intaad qubaysato oo shaarbuha xirata islaantaada i qanci dheh. Meeshan waa dowlad, cid isqancin mayso walaal. Dowladdani way kacday, way socotay, way dhaqaaqday. 2 sanay jirtaa walaal, adduunyaday la tartamaysaa. Hadal yar oo niic ah oo Garowa lagaaga soo dhiibo $200 lagugu soo xidhay iyo hadal kaleoo niic ah oo waxaan ku idhi Hargeysa lagaaga soo dhiibay oo $200 lagugu soo dhiibay ayaad meel walba la taagantihiin. Aynu isqa haddaan imika dhaqaaqo miyaa lay hortaaga? Haddaan imika dhaqaaqo, just no transport anaa kaa bixinaya. Dhaqaaq, raac saaca hi, waa inaad dhaqaaqdaa. Haddaad dhaqaaqdo xaggee tegaysaa? Yaa ku tabay?
Yaha ku tabay waxaa la yidhi beri baa waxaa la yidhi duqsi baa yidhi waa tegayaa. Markaasaa la yidhi ducaa lagugu darayaa. Haddaad dhaqaaqday soo wad, hadda xaggee tegaysaa? Yaase kuu baahan haddaad dhaqaaqdo? Yaased wax tari jirtay awalba? Yuusaad ahayde, yuusaabaad ahayd. Wallaahi oo bilaahi dadka qaarkood Qaatumo ka mid ah waa yuusaa. Inay iska tagaan iyo inay joogaan, wallaahi inay tagaan ayaa maamulkan faa'iida ugu jirtaa. Subax walba waa dhaleeco joogta, waa cambaarayn joogta, waa cabasho joogta, waa dhiidhi jooga, waa ba'nayo hoognay joogna, waa baroor joogta. Waxaan ku iri waaba dhibanayaal siyaasadeed. Ummadda qaarkood waaba dhibana siyaasadeed, waa magudbayaal. Weligoodba alif waxmale may dhaafin, alif waxmale jus ama may gaadhin, jus tabaarana warkiisaba daa. Waa mugudba siyaasadeed. Siyaasad adduunyada waxay ka barteen reer hebel jifa in adeerkiisa, nin in adeerkiisa inuu eego kursigu ku fadhiyo. Nin haddan meesha uu fadhiyo, hadduu nin Isaaqa ama Majeerteena uu fadhiyi lahaa, carab dheer oo waxaan ku yidhi ka eyga ka qoyaan badan buu saa inta lugaha uga qabto ilaa madaxa saa nah uga siin lahaa, sidaas u leefi lahaa nahdhe. Laakiin Firdhiya halkaas uga muuqda ayaa waxaan ku yidhi markuu saa u eego ayuu ninnimo dareemayaa, ninnimuu dareemayaa. Ma arko nin in adeerkiiso hadda magacaasay uga dhimana. Wallaahi dadka qaarkood waxay u mucaaradayaan guusha iyo magacaas uu soo hooyey ayay ka qaracansan yihiin. Waxay isleeyihiin weligiin guushaa oo kale maydaan helin, weligiin halkaas oo kale kama maydaan Dhulbahanta maydaan geyn. Tollaay, hoos u dhiga, hoos u dhiga, hoos u dhiga, timaha ciidda u geliya. Libtaas way kaga dhimanayaan. Qaar qabiilnimay uga dhimanayaan, qaar waxaan ku yidhi aamusnaanta iyo yasida uu yasay bay ka dhimanayaan. Muu kula hadlo? Waa kuwan microfonka taagan 24/7, jaqaaq jaqaaq, looma dhamma, waa yaacnay, waa tagnay Garow, waanu qabanay, haddamana aragtaan, waa sii soconaaye, haddana eega gaadhiga iminkaanu shidaalka ku shubanay, sownama aragtaan, dhaqaaqnay. Waxaan ku yidhi waxaanu maraynaa isgoyskii Garoowe, haddaanu gallay, la soco, la soco. Yaaba kuu jawaabay? Yaa kuu jawaabay? Garowaad orod ku gashay adigoo ilaa Garowe ilaa Buuhoodle intaad ordaysay kaamiraad haysatay. Iminkaas sii dhaqaaqay, 45 kilomitir keliya ii dhiman, wallaahi inaan dib usoo noqonayo. Haddana dib baa usoo noqotay, haddana waa fadhidaa. Markaad sii ordaysana lagulama hadal, markaad soo noqotayna lagulama hadal. Waa dhibaatada ku haysa. Ddi ddi waa iska daay. Hadda Facebook meel walba mid baa iga soo baxay la dhiidhiyo siyaasadda waa laynaga badiyey, carara carara, islaamaha yagii meeye dhabarka nagu xidha. Waa wareeray, saasaan u eega, saa waa garanayaa asalkiisa iyo fasalkiisa iyo meeshuu ka socday iyo qofkuu u socday iyo qofkuu u dhiidhiyayo iyo siyaasadda meeshuu kasoo luxjiday waan garanayaa. Between the line baan saa u akhriyaya. Nima warma idin sheegnaa, cid shiraysaa ma jirto, cid idin joojinaysaa ma jirto. Xasan Sheekh dan buu naga leeyahay. Dantuu kaa leeyahay ma naag baa tahay? Miyaa lagu guursanayaa? Xasan Sheekh dantuu kaa leeyahay waa maxay? Bal 24 saac nin Dhulbahanto halkan dan baa layga, danta lagaa leeyahay bal ii sheeg, bal noo sheego, soo qabso. Danta Xasan Sheekh kaa leeyahay waa maxay? Wuxuu ku yidhi shir lacagtaad ku shiri lahayd buu ku siiyey.
Caqligay adaa watee habar yar. Xasan Sheekh wuxuu waan idin aqoonsanayaa midnimadii Soomaaliya tihiin, maamul qurux badan baa tihiin, Soomaalidani ugu jirto midnimo jecel. Anigana xildhibaanada halkaa kasoo baxa hay doortaan. Kiile laydima aqoonsan karo, dastuurkaygaad ka jirtaan, Puntland gareeni baa tihiin, xildhibaanadiinan aan qaato oo ra-iisul wasaaraha madaxweyne ku doonto waa saxan yahay. Kiile waa ku aqoonsanaya, ji warqadaadii baan kuu jarayaa, sharcigii dhulkaaga. Anigana benefit-ka iga kasoo noqda xildhibaanadaada ha noqdo. Danbuu naga leeyahay, danbuu naga leeyahay. Bal arrintaa dul istaag habo.
Anigu waaba yaabay wallaahi. Ma kaa soo qabsataa? Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh aniga dan buu iga leeyahay. Haye, waa in harti lala shiraa oo dani dan kaama le miya? Dani dantuu kaa leeyahay maxaad u sheegi weyday?
Majeerteen baa kusoo yidhi dambu idinka leeyahay.
Ha.
Kabacdina
Maxaa dani dantuu kaa leeyahay? Ila isaguba dan buu kaa leeyahay. Maxaad u sheegi weyday? Maxaad u sheegi weyday cidda dantuu kaa leeyahay? Waayo baad Xasan Sheekh dantiisa kaliya u aragtaa. Xasan Sheekh milyan, intaasoo milyan buu ku siiyey, shir buu ku yiri ee anaa ku siinaya, anaa ku observe garaynaya, maamul noqo, hore u soco, dhabarku kaa dhirbaaxay. Dantuu kaa leeyahay waa maxay? Siyaasaddu waa give and take. Hadduu ku yiri waa soo noqonayaa, xulufo siyaasadeed dan baa layska leeyahay miya? Haddii xulufo siyaasadeed ala noqoto, Muxuu ka muddaa la waday? Muxuu Firdhiya ka samaynayaa Muqdisho? Muqdisho muxuu ka samaynayaa? Muqdisho waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho Talaabiib ma aha, Muqdisho Rooma ma aha, Muqdisho Vietnam kuma taal. Waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Nin walba wuxuu u ooyayaa ee uu waxaan ku u barooranaya inuu Muqdisho mar tago, inuu Muqdisho mar tago. Waa brotiin. Idinkuma idinma baxdo dhibaatada idin haysaa, idinma baxdo. Waa brotiin. Hilibka waad iska dayn lahaydeen geela. Hilibkan geela ee dhiikarka idinku ridaya waalida waad iska dayn lahaydeen. Geelu waa doqon. Waxaa la yidhi hilibka geela dadka barsadaa wada doqon bay noqdaan. Waayo neefka geeli waa doqon, wallaahi waa doqon. Sidaasuu macasha u laalaadna. Ilmo 2 jir ah ayaa awrka weyn kaxaynaya. Waxa dadkan doqonnimada ugu wacnan waa hilibkan geela. Hilibka lo'da, lo'da waa aqliley, biyaha iyo cawska kama dheeraato iyo hooska. Hooskaasay fadhiisanaysaa, biyahay cabaysaa, cawska meel kale qaban mayso. Waa fariid. Dadka lo'da cunaa wallaahi dadka kale waa ka fariidsan yihiin. War niman yahow, war niman yahow, wataan Xasan Sheikh dan buu naga leeyahay iyo kelmadan xun ee afka la idinku soo iska daayay. Rag waaweyn baa tiin. Siyaasaduna inaadeer isii ma aha, waa give and take. Markaad wax bixiso ayaa wax lagu siinaya. Waa inaad wax ogolaataa. Midna waa idin sheegaya, maamulkan cidda aanan qancinay iska bax iminka. Cid loo joojinayaa ma jirto, shir la qabanayaa ma jirto. Wax walba Warsangeli baa la siinaya, calankii baa la siiyey, magacii baa la siinayaa, waxaa la siinayaa xildhibaanada waa 50-50. Magaalo madaxda hadday yidhaahdaan lacala xitaa temporary baanu ka dhiganaynaa, waa loo saxiixayaa. Anything waa loo saxiixanaya. Ciddii doonaysaa marka inay dhaqaaqdo, libdhadu yay kaa dhicin. Habaar iyo duco maamulkani uma baahno, wallaahi inuuna cid uga baahnayn. Dhulbahante isdhunkanayo oo shaarbaha iska dhunkanaya adduunyada laguma sheegin, Ilaahayna hadda abuuri maayo. Madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, Soomaali miyay u midaysanta? Soomaali midaysan miyuu u taliyaa? Dani ma Puntland midaysan buu u taliyaa? Cabdimadoobe ma Jubbaland midaysan buu u taliyaa? Ciro ma Isaaq midaysan buu yaa? Xaggee midnimada aad ka sheekaynaysaa?